Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa ilahi subxaana watacaala ayaa mahad leh bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo ogolashoon ku hadlayna awal aakhir bini aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanay, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysa, dadkaagu maxay doonayaan, maxay diidan yihiin, maxaa laysku haystaa, xaggee laga yimid, xaggee la joogaa, yaa la qaldayaa, yaan la qaldaynin, waa maxay colaadda soo cusboonaatay oo shalay iyo maantay iyo doraad bilaabatay oo Hawiyey Daarooda? Sidee naloo qaldayaa? Maxaa laysku haystaa? Maxaa la kala goosanayaa? Maxay isku naceen Xasan iyo wiilkii abtigii ahaayeen Xawaadle Cabdirasaaq? Shidaalkii iyo kheyraadkii Galmudugaa la qaybsanayaa, lacagtii hawada lagu kala dubanayaa, heshiisyaa la gelayaa, bad iyo beriyaa la kala iibsanayaa. Daarood iyo Hawiya ishaya, Daarood iyo Hawiya xaggee isku dagaaleen? Waxa la bara kicinaayo, kaaraanta cusub oo la dhisaayo, ma Hawiyaa iskale? Dadka Muqdisho laga bara kicinayo ma Daaroodba? Xuquuqdii Banaadir aan ku lahay oo Habar Gidir ay lahayd ma Daarood baa qaatay? Haddii Daarood lala dagaashay, waay ra-iisul wasaare u yihiin? Waay gobolka Banaadir degmo uga haystaan? Xaggee Daaroodkan cidda hadda la dagaashanoo cusub waa qoladee? Goormee dagaal Daarood bilowday? 100 sano ka horaan dagaashanay Daarood, ma haddaan dagaalnay? Saakay qolada dagaalka Daarood kow u yahay oo aniga iqaldaysa waa qoladee? Goormee tolkay Abgaal iyo Daarood colaad ka dhexaysay? Xaggee isku dileen? Siyaad Barre Wallaweyn iyo Warmaxan agtiisa taagan sow ma ahayn nimankii u sabcinayey oo soo dhoweynayo Kaaraan fadhiyay? Soo Abgaal ma ahayn? Dagaal Daarood waxaa nooga horeeya xoraynta Ceelbuur. Ceelbuur ha naloo xoreeyo. Saakiyaan dowlad haysanaaye, Muqdisho maqaam ha loo sameeyo dadka deggan. Colaaddu ma suuqa Bakaaraha? Colaaddu ma buushashka Habargeeda degan tahaa? Colaaddu ma degmooyinkii Habargeedoo Saleebaan iyo Saruur laga qaadaa? Colaaddu ma kuraasta Habargeedoo la qeybiyeyba? Colaaddu ma safaaradaha Habargeeda laga ilaaliyeyba? Xaggee colaaddu taallaa? Maanaan kala garan karin. Goormay noqonay dhurwaaga? Sidoo kale waxaan rabaa, wakti badan inaan geliyo ma rabo, in aniga la igu mashquuliyo wiil raab hees raabbara soo qaaday oo iska hadla, in waxweyn la iiga dhigo. Caydiid 30 sano Abgaala caayi, ayakaa lafahiisa aan ka badbaadinayno soo doonta inay qabsadaan, nolol iyo geeriba ayakaa ku dhaamay. Sharma Boy wiilka leeyahoo ma jarteen ma caayin Caydiid, wuu ammaanay. Amnod bahaahin bahaahin maahin. Sidoo kale waxaan rabaa dadka Habargiirtaan la hadlaa. Walaal, aniga waxaan iskala weynahay inaan saakii isku eriyo Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif. Iskala weynahay hadda nimankaas madaxweynaha noqday, laakiin Abgaal waxay isku eryayaan nin Cayra iyo nin Sacada iyo nin Salaabaana iyo nin Saruura. Adigaa ookiyaalihii iyo sawyahay hebel, adigaa ookiyaalihii sawya hebel. Mid Cayri la hadlayaan, ookiyaalihii matiido haa, halkaa Sacadkaa sow yahay ookiyaal. Fiiri dhulka annakoo naaleyna garaacayaan, wayna garaacayaan. Aniga waxaan weli ka xishoonaya inaan dhaho Sheekh Shariifaa ka fiican Xasan Sheekh, Xasan Sheekh Shariifaa ka fiican, inaan isku diro oo ayaka aan kala diro. Ayakoo hadda madaxweyne haystaa ka xishoonaya, ayakuse kama xishoonayaan inay isku eriyaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Fiqi. Maxay haystaan? Cabdiraxmaan waa mucaarad, waxba ma haysto. Fiqi xil ma hayo, waa kan la tilmaamayo leeyahay wuxuu jiraa Masar uu jiraa, waa tan Etoobiya badda loo saxiixayo. Sidaa awgeed, haddii Isaaq iyo Etoobiya heshiis yihiin, haddii Majeerteen iyo Etoobiya heshiis yihiin, haddii Ogaadeen iyo Etoobiya heshiis yihiin, haddii Mareexaan iyo Etoobiya heshiis yihiin, haddii Raxweyn iyo Etoobiya heshiis yihiin, waa qoladee qolada Etoobiya la dagaalaysa? Qolada Etoobiya la dagaalaysa hoose danta iyo cidda igula duulaysa Hawiyo Xamar jooga, Siyaad Barroo Daarood wato Warmaxan jooga, 92-kii Hawiyihii aadi waayey. Itoobiyana lama dagaalayaan, cid kalena lama dagaalayaan. Sidaa awgeed aniga Habargidir waxaan baadi goob ugu jiraa inaan helo qof Habargidira Oo yaqaana kala bolitiga wareegaya, xisaabtanka siyaasadeed, sida qabiilaadku u diyaarsan yihiin iyo siday Galmudug ay u heli lahayd maamul madax nin ah oo wakhtiga la socda uu joogo. Ma doonayo in korkayga wax lagu qaybsado oo korkayga wax lagu kala qaato anoon hoggaan lahayn. Ma doonayo inaan raaciyad noqdo sida majabaruuta Habargidir. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaal, haddaa Habargidir tahay, ma u malaynaynin in Habargidirtu Abgaalku sida uu rabo uu isticmaali karo amaba uu wax u curin karo. Walaalow, haddaa Habargidir tahay, Caydiid haddii qabiil ow nacbaa, Abgaalaa nacbaa. Haddana ma noolo, waa dhintay. Kan Caydiidaa la yidhaha waa kabtan dhiiggiisiyaa qoyan. Halkaasna waa Kaaraanta cusub oo Xasan uu dhisanayo. Wuxuu burburinaya waa suuqaagii Bakaaro, safaaradahu kaa ilaaliyey, magaalada Muqdisho xilkaa kuleeda uu kaa ilaaliyey. Hadda magaalada Muqdisho madaarada ugu haysta maa maamul u samaysano. Sidaa awgeed bini aadamku markay siyaasadda ka dhacsan yihiin, bini aadamku markay garan karin maxaa saxan, maxaa qaldan, bini aadamku markay waayaan hoggaan, sidaana loo isticmaalaa. Sidaa awgeed walaalka Habargedirta maanta waxaa laga rabaa, Dabla Caydiid waa dhintay, hal xabowriid waa la toogtay, Farmaajo Daaroodaha ka xishooday, Xasanoo Abgaalana Raxweyn u dhiibay, soo dilow yiri inta xerxertaan. Aniga ma Daarooda ay dil masaawiye? Daarood waa la deganahayse, Mahawiya inta iisoo duulay i difaacayaan. Ninkan waa nin Habargedira oo Sacda, waa nimankii ka dagaalay dabdamiska. Wuxuu u dhintay dabdamiska inuu haddii mar labaad ballanta looga baxo inuu mar labaad revolution samayn karo, back up. Waa sartaa ka soo dejinay, waxaa loo diray Janaale, miinaa loogu xiray, madaxaana furan. Xasan Sheekh waa ogyihiin iyo taliyihiisa ciidanka ah. Nimankii miinadaas xiray lama tooganayo, waa kamac miya? Miina nin sariir ku xiray waa kamac. Dabla Ciiduud hal xabareedana waa kas. Intaas waxaa igu sameeyey Daarood maa Hawiye waayo. Dadkayga kuwii toogta lama ixtiraamo. Maanta Muqdisho waxay maraysaa in ninka Abgaal hadduu wax toogto aan lala hadlin, in ninka Abgaal uu awoodo in wuxuu raba cay rabo uu gafku rabo uu sameeyo. Waxaa la isugu kaana bedelayaa laba oday oo Abgaala. Waxaana la ka dhigay magaalada Muqdisho dad dulsaar ku ah. Miisaanka naga wuxuu ka hoos maray in la yidhahdo Habargidir xaq uma lahan qof Raxan weyna haddii uu dilo in loo toogto, qof Abgaalna iska badaa. Isagaa taliyihii ciidankaa, wiilkiisaa ku-xigeenkaa, shuutaa kusii xigeenka ah, midaaban buurano gobolka joogaa ku-xigeenkaa, garsoor waa lagaa ilaaliyey. Habargidirta waxay ku qaldantaa waxay tahay fahamka dowladnimada weli aysan fahmin. Maxaa yeelay qabiil la gumaysan jiray maaha. Dadkii lasoo gumaystay 100 mar ayay ka fiican yihiin kuwaa lasoo gumaysan. Qabiil walba oo ama gumaysta la shaqaystay ama lasoo gumaystay dowladnimadu waa yaqaanaa. Ma la qaldi karo Abgaal ilaa Talyaaniga kabastaka tumaya. Ma jeertan waa fahamsan yihiin, ogaadeen 100% ooyinta waa yaqaanaan si u jilaan. Maxaa yeelay dhibaata ku dhacday. Habargiirtu waxay u haystaan geedka garsoorka nageeya, wixiina la yidhahdaan wax ka dhahaynaa. War sidaa maaha. Nimaa burus wata miiska isaga dhufanaa, isirkaaga uu necab yahay, ma kala jecla, dhagtuu isugu sheegaa, waa qaldantuu ku leeyahay, aamusuu adigu kuleeyahay, kale warka uu furaa. Markaasaa waxaa ka dhacaysay sidii wiilka Saleebaan in nin Etoobiyaan laga soo qabtay oo Soomaaliya dembi ka galay lagu alalaaso, alalala alalala la yidhahdo. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa oon u baahanahay Habargedirtii indhaha ahayd ee wax garan jirtay oo wax curin jirtay oo aan loo curin jirin ayaan baadi goobayaa. Waxaan rabaa inaad hubsiimo yeelataan. Caydiidaa i wata, Caydiidaa i wata oo dhintay ayaa Abgaal waxay kugu bedeleen Caydiidow caayey. Goormee nin Daarooda oo Habargidiris u soo gafa Abgaalku waa u sabci jireen, waxba nagama gelin, waa Majeerteen. Ra-iisul wasaaraha ay ka qaadan doona mar dhow. Hadda Habargidir waa idiin sheegaa, mar dhow ra-iisul wasaare Xamse lagu eero waa laga tuuraa meesha, nin Daarood ha qaadanaya, nin Majeerteen ha qaadanaya. Daarood aan la dagaalne, annaka Habargidir ra-iisul wasaare hana la siiyo.
Oo taliyaha ciidanka hana la siiyo booliiska, oo hanala kaga qaada gabadha Majeerteen oo qaraabada anoo Xamar joogta, oo waxaas dhan hana la siiyo. Kadib Daarood waa la dagaalaynaa. Haddii Majeerteen iyo Habargedir dowladda safaarad iyo wax walba Majeerteen ku dhaqaala badan yahay, yaa waaye qofka canshuurta bixiya? Daarood ma canshuur bixiya? Yaa waaye qofka haddii ilayku laga qaado jidmarid? Daarood maa taarga laga qaadaa? Transmastaraale miyaa laga qaadaa? Gaarida ciro dhul miyaa laga qaadaa? Bajaajyada Muqdisho 90% wax wada soo Hawiye maaha. Suuqa maalin kasta kor tagay soo maaha suuqa Bakaaraha. Cashuur ma bixiyo Daarood, wixii soo haystaa xeelka waa iga badan yahay. Kadib waxaa la ii sheegayaa in Daarood iyo Hawiye isdagaashan yihiin, oo ujeeddadaasu maxay tahay? In lagu qariyo lacagta Galmudug shidaalka ka soo baxa iyo kalluunkeeda oo Cabdirasaaq iyo Xasan Sheekh isku qabsadeen, inaanan ka fikirin korba, inaanan fiirin, in aniga la iga dhigo Monica Lewinsky-dii Bill Clinton markii uu galay haddii scandalka wuxuu duqeeyey meeshii la dhihi jiray Suudaan. Sidaa awgeed, walaalayaal, hal xabaan rabaa inaan Habargidir u sheego maanta. Walaalayaal, Baydha baan joognay. Walaalayaal, mooshin baan uu Ismaacaata waday. Ismaacaatana aniga iyo shan nimaa la soconay, shan nimoo kaleo Habargidirna waa nala joogto. Maxamed Sahalkan hadda gabye iyo walaalkay taalloo dhintay iyo oo anigu meesha aan geeyey iyo nin la yidhahdo Habar Gaalo Saleebaane iyo nin kaleo reer Xirsiyaha isna SDFta kamid ahaa iyo nin kaleo reer Farax Mirigani la yidhaahdo oo Yabar Dhowra kaca oo isna SDFta kamid ahaa, oo labadaba Cabdulla Yusuf meesha u tegey, iyo saddexdeennan kale meelaa qadar ku kari jiray, qada meeshaan ku kari jirnay. Ismaacato meel kaam baabuurtiisa dhigto, airportkana shaqaan ka haynay, wasiirna waa ahaa Ismaacato. Mooshinaan wadnay. Cali Geedi midkan waa dhacay, midkan waa guulaystay, midkan waa mooshinkii saddexaad. Markaan marsiinayno, tiim Cali Geedi iyo nin dhiig sokeeye ay yidhaahdaan iyo tiimkaas waxay ku heshiiyeen sidee loo soo jeediyaa dadkan deegaanka jooga. Waxay dileen nin Cabdalla Deerow la yidhaahdo oo ahaa wasiirka dastuurka iyo federaalka, wax noocaas. Isla markii suuqa waxaa la geliyey raggii Ismaacato meeshuu u joogay inta la xiray. Caligeedi inta public soo istago wuxuu yidhi: "Waan qabanay, intii kalena waa ku raad joognaa." Ilaahay baan ku dhaartay beenay ahayd, Ilaahay baan ku dhaartay beenay ahayd. Qabiilkii Raxanweyn la dhihi jiro Baydhabo joogay masaajiday waxay la soo istaageen: "Cabdalla Deerow Habargedir dishay, cayraa dilay." Waa Ilaah baan ku dhaartay. Inta fiirsaan waxaa idhi: "Alla Raxanweyn maxay dambaysaa? Alla Raxanweyn maxay dambaysaa?" Caaway in Habargedir Raxanweyntii Baydhabo joogto Cabdalla Doorow kuwii ka dilay si mooshinka looga istaajiyey ay dhaheen Ismacaata iyo Habargira waxay diidan tahay federaalka, sidaas awgeed Cabdalla Doorow loo dilay, oo ilaa hadda qaar ku qafilan yihiin oo khudba jimcada ay kusoo jeedinayaan. Iska badaa kuwii laysaanta ahaa oo Xamar aan ka wadno, sababta aan u ahayn inaan Jowharna diidno, Xamarna diidno, oo Baydhabo caasimad laga dhigo oo Xaabsade raggiisaha ay kale Jamaal Maalin Cadday waldile naga waa jabnaa idhi, oo haddii Ilaahay ku roon yahay dad aan la samayna waa soo raacnay. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, qofku inuu ka dhacsan yahay siyaasadda oo uusan la socon 2025-ka cudur iyo xanuun waa goorta aad fahmaysaan waxa aan ka hadlaayo. Waxa aan ka hadlaayo maahan Hawiyaha la dulmiya maahan, laakiin midaan diidanahay waxa is haysta Hawiye waaye. Daarada Hawiye isma haystaan. Daarad wixiisoo haystaa looma dhowaa karo, bannaankaasuu taagan yahay, cidyada dheera ka soo horeeya. Axmed Madoobana xagga u joogaa, Mareexaan wixiisu jabsana meel looma socdo. Haddii Ilaahay kuuriyo Dhulmaanta waa kuwaas iska daba wareegaya. Nimanka laleeyahay Puntlandna laba kaas laandheeraha waaye oo adduun iyo aqraba la shaqaysanayo. Waxaan meesha lagu camaajeeraayo waa inta u dhexaysa Galmudug iyo inta Hawiyahan degan oo Shabaab uu ku dhex jiro, oo dhulka Hawiyaha Shabaab haystaa. Beled Xaawo iyo Baar Dheere iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Raaskaambooni Shabaab ma haysto. Xasan waxaa laga raba dhulka Hawiye inuu xoreeyo. Lagama rabin inuu dhaho Abgaalan caasimad u geynaa. Lagama rabin jufadeyda Abgaalan 20 safiirsiina. Lagama rabin Habargeedana magaalada ka dhammaynaa. Lagama rabin magaaladan mid Abgaala mid kale ku bedelaa. Lagama rabin 10,000 oo qoysoo Habargeedanaan barakicina. Lagama rabin iskoolaadka iyo aasaasiga noloshaan ka barakicina. Lagama rabin naagteydii ilmahayga nolol uga samayna. War waxa la dilaayo meesha laysku haysto oo qalan oo gowracan. Hadda ka hor nin baa sheeke igu sheekeeyey. Wuxuu yidhi niman haddii ilayko Talyaani iyo wax isla socdaa Oo ayaa geel ay meelahaas Hawiye ka soo qaadeen ayay meelahan ku qalinayeen gobollada dhexe, Talyaaniga xilligiisii 1920-meyda meelahaas. Kuwan baa jeerteena midhaa hor socda Talyaaniga. Marka nin baa yidhi, hilibkaanu aad u haysatid inuu Galguduud aad ku cunaysid, geelu Xaradheeru ka qalan yahu yiri. Geelu waa geel Xaradheere laga keenay, ogow. Nin buu wax tusinaya, wuxuu leeyahy geela waa geel niman Habargidir laga keeno, Xaradheere laga keenay, ee Dhuusamareeb iyo Gurceel geelaanu kama qalna. Ninka xilligaas joogay ayaa ka fahmad badan boqolaal Habargidiroo maanta joogta. Inaysan indhitirayn ma ogi. Macno noogu jira saakay waran aan igu dhicin iyo geel meel uusan ka qalnayn iyo dabku meel uusan iiga shidnayn inaan ku mashquulo. Bahaahin ma ahi, bini aadanaan ahay. Waxa buubuubo xasharaadka ahu dabkay ku dhacaan, ayakoo u haysta dabka nuurkiisu inuu wax qurxoon, waana ku baaba'aan. Noocaas inaan noqonno lama rabo. Waxaan rabaa marka dadka wax garanaya, adigaa Habargidira ama imatel oo xaquuqdii aan lahaa Abgaal anaga ka laandheeraysan, uga dhibaato badan dowladnimada, ka dhul ballaaran, quality in wax laigu siiyo xaq u leh. Anigaa Abgaal madaxweyne la gooba, abaal iguma laha, anaa abaal ku leh. Calafkayga iyo waxa aan lahaa intay qaataan oo kale hallay siiyo xataa. Laakiin madaxweynean aan la goobay minishiibiyana waa kuu diiday. Ninkay dhahaya ee Daarad ay tilmaamaya, Ilaha idinku dhaarshay, muxuu yidhi ninkii yidhi? Waxbaan gani anoo gol iyo saas jooga oo gantaal baan galbeed gudub u weydaarin, godka lagu cadaabiyow. Muxuu ku been sheegay? War hal qofoo layga dilayaa cadaalad waaye. War dadka layga dila qiimo male. War gabdhahayga ooyaya meel kasta, war dadkanagaa meel kasta bilqan, war waxa meel kasta duuban sanadkan inta Muqdisho qof gabar Habargidiro ooyeysa laga duubay, 50-ka sano soo socda ma dhaqi karno. Yaa ka oysiiyey? Mareexana, Majeerteena, Ogaadeena, yaa ka oysiiyey? Ma waxay ka ooynayaan meesha la dhihi Boosaaso iyo Baydhabo iyo haddii miyay ka ooyayaan iyo Kismaayo? Kama ooyayaan. Waxay ka dhex ooyayaan magaalada Muqdisho, kuwaasoo rag Habargidiruhu sabab u noqdeen in Abgaal madaxweyne ka noqdo. Ma ka noqon karin. Sidaa awgeed, walaalayaal, xisaabta sida bini aadanka oo saxda inta u fikirno, rational ah, caqligal ah, maangal ah, waktiga la socota, aan noqono dad bini aadana oo hal hal lagu daray laba dhici kara. Laakiin hal hal lagu daray 11 hadda dhahda, ka war. Nin baa layidhi hal hal ku dar, asuu 11. Nin baa yidhi hal hal ku dar, laba halaad waayu yidhi. Nin baa yidhi hal laba ku dhufo, asuu waa carare. Xisaabta saas yaana u dhigin. Hal laba ku dhufo, hal laba ulood ku dhufo, waa carartuu yidhi. Hal hal ku dar uu yidhi, 11 waayu yidhi. Maxaa yeelay hal iyo hal marka laisku daro waxay noqonayaan laba halaad oo is agtaal, 11 waaye. Nimaa xisaabta saa u dhigay. Hal hal kale ku dar, nimaa yidhi laba halaaday noqonayaan. Waa labo. Hal hal ku dar, hal hal ku dar waa labo. Hasha geela maahan xisaabta. Marka haddaad u dhigtid hal hal ku dhufo, hal hal ku dhufo waa hal, isma bedesho, waa isla madoorshi. Marka hal hal ku dhufo haddaan ku dhaho hal hal ku dhufo, de waa isla dhacayaan. Haddaan ku dhaho, ka war, markay isku dhacaan labada halaad waa dhacayaan. Caqligaaga marka wuxuu u baahan yahay koritaan u baahan yahay. Waxaa jira dad handicap la yidhaha oo Yurub jooga, caqligoodaa la miisaamaa. Isagoo 20 sano jira ayuu caqli 5 jir leeyahay. Waxaan rabaa marka caqligii saxda ahaa ee ummadda Habargidir ay lahayd inaan dib ugu noqonno. Walaalayaal, waxa meesha yaalla noo qeybiya. Waxa meesha yaalla, waxa dowladda ah, waxa xilka haaya, waxa laga dacwoonayo waa nin Abgaala oo keligiis gurtay, Daarood maahan. Aniga yaan boor iyo qiiq la idirin. Hal taako saaka Daarood Hawiye ka haysta lama arko. Waxaan ka doonaa lama arko. Waa soo indha waaweeye, maxaan ka doonaa ay haystaan? Halkaan ayaygu yaallahay, noo qaybi. Ma aadan lahayne, noo qaybi. Waa anaa kaa lahaa oo ku keenay, noo qaybi. Anaa u dhintee, noo qaybi. Cagabaruurta iyo cagajilecda aamusan ee aad dilatay waan ogahay. Ee aniga ha ii sirin, beenna ha ii dhiibin, colaad kalena ha ii beerin. War walaalayaal, annaku Habargidir Daarood waxba nagama qabaan. Madaxweyne maahan, safaarad ma magacaabi karaan, gobolka Banaadir wax kama bedeli karaan, canshuur ma keenaan, lagamana qaado. Maxaa igu mashquulina marka? Ma intaasay kala garan weyne? War Isaaq waa fahamsan yahay intaa, oo Majeerta intaa waa fahamsan yahay, oo Ogaadeen waa u xisaaban tahay, oo Raxweyn bool maqaldaayaan, oo Abgaal warkiisa iska badaa.
Anigu isu ku diraa fiiri. Weligaa miyaad aragtay qabiil dhulka yaalla oo waxba aan hayn, oo 30 sano aan dowlad arkin, oo tii ka horreysay wareersanaa, oo iska ganacsatahoo masaakiina, oo canshuurta laga qaado, oo markii loo baahda dabka lagu shito, oo markii colaad timaada keliya loo yeerto, oo dhibka keliya loogu yeero, in ookiyaalahaygiyaa tihiin? Cay waay, ookiyaalahaygaa tihiin. Aniga saakay Sacad waa walaalahay. Sacad oo dhan waxaan ka rabaa wiilkaas ninkii nimankii dilay oo xabsiga ku jira inay usoo bixiyaan, haloo toogtay. Oo Habargeerinta joogtay waxaan leeyahay ku kaalmeeya. Aniga cayra maba hadli karaba. Haddaan aniga cayra hadlo, wada nabaraan ahay, jugta i gaartay maba la xisaabi karaba. Meeshaan ka soo dhacay maba dhowaba. Sida la ii arkay indhahoosaa laigu fiirshay. Waxaana sabab u ah kuwii hoggaanka ii ahaya sabab u ah. Waa ka kici doonaa, waana kabsan doonaa. Balse waxaan rabaa inaan ku dhaho, Habargedirtu hal tareenay saaran yihiin, hal qolaana difaaci karta. Anigoo cayroo keligay haddaan israaco, waa difaaci karaa Habargedir oo dhan, xuquuqdeeda waa keeni karaa, anoon uga baahnayn Saleebaan garab, oon Sacad garab uga baahnayn, oon Saro garab uga baahnayn. Waana la gaarayaa. 4 bilood ay sugaysaan haddii Ilaha yidhahdo, ama 5 bil. Anaa idin ballan qaada, haddii Ilaha yidhahdo way imaanaysaa. Il iyo baarana la goyna. Hal midna ogow, haddii saakay shan nimoo cayro ay taxabada ridaan, ay shan nimoo Abgaal ku dhuftaan, Sarur iyo Sacad iyo Saleebaan ma la kala jecla, isku sii isu raacaynaa, waa ku qasbanta. Haddii shan nimoo Saleebaana saakay isku dhacaan Abgaal isku dhacaanna, waa ku qasbanahay. Haddii saakay iyo isku dhacaan, haddii Ilaahay ku roon yahay, gobollada dhexe, Sacad meesha ugu dambaysa iyo Daarood hadday isku dhacaan, Daaroodka meeshaas joogaho, waxa meeshaas jooga ma kala jecla Sacad iyo Saleebaan ceyr waxay yihiin. Isku soo duuba. Marka waxaan rabaa inaan ku dhaho, dagaalka aan isku sibuu noo saamay doonaa, dheeftuna isku sibay inoo wada gaari doontaa. Ma dhici karto in qolo colaad gaara haysto, qolana ay nabad joogto. Waxaan rabaa marka hore waxaan u baahanahay un baadi goobayaa qof Habargedira oo Habargedirnimo aaminsan, oo og xilliga la maraayo, oo ku xisaabtama shidaal iyo dhaqaale iyo uranium iyo dhulkanaga waxa laga iibinayo, oo Xasan iyo ninka Xawaallo ku dagaashan yihiin, inaan la iigu bedelin Hawiye iyo Daaroda ishaya. Labo, 10,000 oo qoys oo Habargedira oo iskoolaadkii iyo aasaasigii laga barakicinayo inaan la iigu bedelin Daaroda Hawiya ishaya. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu Daarood guri ka barakiciyey, Hawiye Daaroda ishaya. Hadduu canshuur ka soo qaaday, Hawiye Daaroda ishaya. Hadduu safaarad ka qaada, Hawiye Daaroda ishaya. Hadduu wasiir ka qaada, Hawiye Daaroda ishaya. Hadduu dhaqaale u diida, Hawiye Daaroda ishaya. Hadday meelay ku dagaashayiin Abgaal iyo Daarood oo 10 qof isaga diran artidna, way ishayaan. Abgaal Hawiyena lama, Daaroodna lama dagaalo, gaalana lama dagaalo. Hal cadow uu Abgaal leeyahay, cadowgiisana waa Habargidir. Inta inaa fahamtaa laga rabaa. Anugu waa fahamsanahay. Inaan fahamno maaha inaan haweynimada ka baxnay. Haweynimada kama bixin, waa ku jiraynaa, waa nahay, laakiin waa ku xisaabtamaynaa. Maantay adigaa jooga, adigaa i dulminaya, adigaa noloshaydii dhibaato kugu tahay, adigaa xuquuqdan lahay ku istaagay, adigaa wixiigii qaatay, waxaagani ku darsaday, markaasaa Daarood ii tilmaamaysaa. Simple, waa inaa intaa fahmi karta. Sidaa awgeed caqliga adigoo 30 jira ama 40 jira, caqligaaga inuu 5 jir noqdo waa nooc min handicap waay. Sidaa awgeed uma qalanto qof Habargedira inuu handicap nooc u dhaqmo. Waxaa la rabaa inaad dhahdid: "War aniga Sharma Boy ima cayin, Caydiidna waa ammaanay, Siyaad Barrena waa ammaanay, ima haysto odagaas. Odagaasoo haystaa tala xumada, dhaqanka xun, aniga ii dhibaateeyey, dadkayga qiimo beersiiyey, ii diiday, haddii Ilaahay ku roon yahay, xataa maxkamad iga ilaaliyey, garsoor iga ilaaliyey, nolol iga ilaaliyey, safaarad iga ilaaliyey, horumar iga ilaaliyey, maamulkaygii baakimay, qiimihii ka qaaday. Maamulka Soomaaliya ugu quality-ga badan waa Galmudug. Maxuu ka dhigay? Condom ka dhigay, condom meel iska yaallo kastuumaha ka dhigay. Sidaa awgeed ninka siyaasadda kaa saaray saaxadeeda, inaad role ku yeelata kaa saaray, inaad safaarada yeelata kaa saaray, magaalada Muqdisho degmooyinkii kaa saaray, minishiibi iyo taraafika kaa saaray, garsoor iyo wax walba kaa saaray, ayaa wuxuu ku leeyahay waxa ishaya Hawiye Daarood. Goorme? Siyaad Barasaan maana ahayn, xataa xilalka Farmaajo maana, xataa Cabdullahi Yusuf radiraysaa maana ahayn. Yaa ishaya Hawiye Daarood? Yaa loo sheegaya Habargidir? War Abgaal iyo Daarood ishaya. Marka meesha isku dagaalaan aragno, wallaahi is isqabanayn weligood Daarood iyo Habargidir. Ilaahay baan ku dhaartay, Abgaal Daarood ay jecel yihiin. Daarood iyo Amxaaro, Ilaahay baan ku dhaartay, Abgaal waxay jecel yihiin Amxaaray jecel yihiin. Waana in the history, wax public ku qoran waayo. Sidaa awgeed yaanaan qaldamin, aan noqono Bini aadan hal hal lagu daray aan 11 dhehayn. Laba hal marka la is ag dhigo 11 maahan, ee laba waaya hal lagu daray. Saa waa inaad dhihi kartaa, waa inaad dhihi kartaa qorraxdu halkaasay ka soo baxdaa, halkaasna waa u dhacdaa. Laakiin haddii lagaaga dhigo qorraxdu meeshay ka soo baxdo inay u dhacdo, haddaad iska raacdid, dee waxaa tahay handicap aad tahay, umana qalanto Habargidir, uma qalanto. Sidaa awgeed waxaan rabaa marka hore, walaal, fikir oo adigu wax curi, ha noqonin mid wax loo curiyo. Kuwa Habargidira waxay ku leeyihiin Xasan nin Habargidir oo madaxweyne ka dhigi doonaa. In the history wax dhacayaba maaha, wax dhacaya maaha. Wiilkiisu u diyaarinaya iyo gabadhiisii oo u diyaarinaya dowladnimada. Sidaa awgeed, walaalayaal, ninkan cid kale isma hayaan, cid kale qoorta ogama taagna. Guusha walaalaha Abgaal wax kale maaha. Habargidir oo meyd ma tahay? Haa. Cid walba xasi u sheegaa: Daaroodo Habargidir waa dilay, xaar rabtiin. Abgaalo Habargidir waa dilay, xaar rabtiin. Nabadoon abaabula dadka u dheer. Isku soo duuba, warkaygu wuxuu yahay, aniga waa ii kala xisaaban tahay, sax iyo qalad waa kala aqaanaa, history si fiican ugu warqabaa. Shalay iyo maantay iyo berri isku xir. Hadday kaaga soo dhex baxdo maantay waxa jooga, ha ku qaldin xilli aan Daarood dagaashanayn. Hadda Daarood waxna kaama rabo, anna waxba kama rabo. Meeshiisou joogaa, faa'iidadiisa lafihiisou caynsaday. Aniga lafahaygaa maqan. Marka anoo lafahayga maqan yihiin oo maamulkayga uu maydbari yahay oo Muqdisho maydbari dadkaygu ku yihiin oo safaaradihii layga qaaday oo minishiibi iyo taraafiga u dambaysana laka qaaday, miyaa waxaa la ii sheegayaa in haddii Ilaahay kuray aan Daarood isayno? Ruuxaas cay waay. Saas in Habargidir loo cayn xaq uma lahan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa waa Jamaal kule, walaal, noqo mid garan kara shan shan lagu daray waa 10. Simple. Haddaad doonaysid adiga Habargidira in haweynimo la difaaco, walaalow, Xasan ha ka daayo hagardaamada Hobyo. Xasan ha ka daayo inuu dhul Abgaal keliya kobciyo. Xasan ha soo celiyo 3000 oo wiiloo Habargidirtahayd oo calafkooda iyo Abgaal uu ku bedelay. Xasan 20-ka safaaradood Abgaal keliya male ha noo qeybiyo. Xasan magaalada Muqdisho suuqa Bakaara dhibku ku haya ha ka daayo. Xasan ha ka daayo 20-ka waraaqadood ee Habargidir keliya laga qaadaya canshuurteeda. Xasan ha ka daayo xilalka Habargidir oo uu qaybinayo. Xasan ha ka daayo Abgaal keliya xilalka u dhiibayo. Xasan ha ka daayo qofka Habargidirta ee hadla in la caburiyo. Xasan ha ka daayo qofka Abgaalo waxdilay inuu badbaadiyo, qofka Habargidirtana la xukumo. Xasan ha ka daayo garsoor iyo nololba inuu naga ilaaliyo. Xasan ha ka daayo Habargidirta inuu ka dhigo alaabta miiska saarana la cunayo. Miiskaba ma fadhinaba. Inta waxaa fadhiya mid Abgaala xukumaya, mid Abgaala inta xukumaya. Xayeysiinta iyo iibinta dowladnimo uu ku iibinayo wixii dowladeed, xataa sports, xataa hooyooyin Abgaal, sports Abgaal, safaarada Abgaal, madaxweyne Abgaal, cashuur qaade Abgaal, garsoore Abgaal. Maxay tahay problemka Soomaaliya ka jira? Wuxuu yahay qabiil iyo madaxweynihiis keligood wixii Soomaaliya wada lehed inta qaatay, aniga haddana ii diraaya niman dheregsanoo waxooda haysta. Waxa lagu nool yahay oo tubooyinka Abgaal u suran oo ay dhiigga ka dhuuqayeen Habargidir waay. Aniga tubooyinka ii suran yihiin, aniga suuqiga keliya lagu mashquulsan. Walba cashuurta haddaan layga qaadan sida Daaroodka, waxaan dhihi lahaa cashuur igama qaadan ninkaan, waa nin fiican oo anaa iska qaada cashuurtii. Wallaahi cashuurta Habargidir ee gobolka Banaadir laga qaado hal maalin, hal bil dekadda Hobyo waa dhistaa. Hal maalin keliya Habargidir hadday dhahdo qofka Habargidirta guriga cashuurta uu bixinayo ha siiyo bangi account lagu dhisaayo Hobyo, haddii la yidhahdo, one day ayuu dekadda Hobyo dhisaa, hal maalin dhisaa. Waa hal bil keliya cashuurta laga qaado Habargidir. Hal bil cashuurta Habargidir Bakaare laga qaado, 2 bil kadib waa dhistaa Hobyo, waa dhistaa. War waxaygii waxba kuma dhisto, war waxaygii kuma nabadgelin, war waxaygii power sharing iima difaacin, war waxaygii iima difaacin Bacadlihii, war waxaygii iima difaacin Bakaaro, war waxaygii iima difaacin xilalkii aan hayay, war waxaygii iima difaacin karaamadaydii, war waxaygii iima difaacin Galmudug. Kadibna Daarada Hawiye asaaya. Caqligeena iska garaacin, aan kala garanno. Af Soomaaliya ku hadlaa Sharma Boy. Caydiid waa i wataa wey, Caydiid tiimkiisa waa i wataa. Gormay cay noqotay? Waa wadanaa si aanu inuu naga nabadgalo rabay, laakiin ma dameer ma bahayn aniga ii yeerinaya isoo diraya. Waa Jamaal oo kule. Xisaabta aan kala garanno, xasuusna aan yeelanno. Walaalayaal, waxaan isku calaf nahay Abgaal, wixiina ay kaa qaatay. Waa inaan la challenge garaynaa, Soomaalina goobanaa. Ninka calafka iga qaatay oo waxaan aniga leeyahay maaha wax kale aan waxba ku noqonayn inuu Soomaali ugu diro cay waayo. Saaki Abgaal inta meel soo fadhiistaan ayagu Daarood ha weerareen, laakiin afka Habargidir ha ku weerarin.
Waa ku weeraraynaa afka Habargidir, laakiin waa markii madaxweynaha keliya Abgaal ay qaataan, waxa kale ayna siiyaan. Madaxweynaha anaa qaadanaya, cashuurtan anaa qaadaya, caloolada anaa cunaya, madaxa anaa cunaya, dibadda anaa jooga, dalka anaa jooga, garsoorka anaa jooga. Dee sax ma aha wixii aan ku dagaalnay waayo. Sidaa awgeed gob maahan, gob maahan. Sidaa awgeed waa la xisaabtamaynaa. Daarood soo maaha, hadday fiican haddaysan yihiin, maalinkay xil qabtaan Allaha na gaarsiiyo. Maalinkaas iska dhahaynaa. Hadda xil ma hayaan, guryahooday joogaan. Nin gurigiisa jooga yaan lagugu dirin. Boosaasaad ganacsi ku leedahay, waxaad ganacsi ku leedahay Kismaayo, meel kastaa Soomaali la degtaa, yaan lagu isticmaalin. Kala garo abaar iyo aaran. Waa Jamaal oo kule walaal, si saxa aan u xisaabtanno, aan garanno. Kaaraan ninka dhisanaya, wiilkaasna diiday, boqolaal ka mid a waay waxaan u hadlay. Wiilkaa waxaan usoo qaatay in xataa kuwii dilay oo maxkamadda jooga uu diido, madaxaana furan inuu diido, Xasanna ou ogolaado, dable Caydiidna loo togto, hal xabo kasa u riday, kii miirada lagu xiran ou diido. Intaasaa kugu filan sharaf haddaad kala garanaysid wax meeshaad ku dhacday, meeshaad ka timid. Goormee mid shiiqaalow inta tago oo nin Habargeeru ku dili jiray saybiyaano ee kadibna kor loo qaadi jiray ee la xayeysiinayo fanax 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 fanax. Ka war gabar Habargeerna ma hadli kartid laleeyahay. Kuwii Abgaalo dhacayna waa la dalacsina, qoryo wata, gabadhana jaalanjiya ku jirta. Raadi rawka caliye. Annaka cadow waxaan wada, waxaan isku cadow, waxaa challenge naga dhexeeya oon isku toognahay ninkaan ceelka wada cabno oon ceelka maalin wada galno. Daarood isku ceel ma galno, rakaad iyo ridashana ma wada lihiin. Ceelka waa ku dagaalnaa, waa ku kala cararnaa. Abgaale Daaroodna isma arkaan. Yaan boonina been naloo dhiibin. Waa Jamaalo kule. Sax iyo qalad kala garo. 1960-kii ha joogin, 2024-ka lagu jiraa, 25-ka la geli rabaa. Xisaabta la soco, aan Soomaali kasbanno. Soomaali heshiisaan la ahay anuu Habargedira. Soomaaliyey, Isaaqow, Daaroodow, Raxanweyney, Allah idin guuleeyo. Haddaan wax noqdo waa idin kaalmay doonaa, haddaan wax noqon waayo waxaygaa igu filan. Xisaabteeda ii socoto, colaad idinma qabo. Abgaalaa xilka haaya, qabiilka xilka haaya eediis yaanaan la qaaday. Weligay ma arkin qabiil qatan oo qabiil ay wixiisii qaatay oo wuxuu lahaa qaatay oo isaga haddana barakicinaya, haddana u doodaya Habargeed ka hor ma arkin. War waxaan kale waa handikaabnimo, mana noo qaadanto, ma noo qaadanto. Saanoo kale looma jabo. Haddii xataa aad jabtid waa leys ruxruxa, waa leys adkeeyaa, is adkeeya magacii jiriye. Ilaahu Habargeed waxaan fahamsanaya fahamsii, Ilaahu Habargeed waxaan fahamsanaya fahamsii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.